Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guriga ka dhawada warka rabanada wartalka la darabno isniinta aragtay keedanta 19-ka bilo koowaad 2026. Landarada warkaanka dorkan sin guuri doontaan sin kaalinba kumid ah garsooreyaasha gobolka Baay oo la shaldaray. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdiaziz Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weliba soo wareegtus hasaare isu mar isu ka shaldaray waa garsooreyaasha gobolka Baay, is markaasi isu warbaahintiisu la wadaagay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ah maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2026. Ujeedo kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 137 kuna saabsan kala dirid garsoorayaasha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa 11aad iyo qodobkiisa 69aad farqadiisa 8aad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan codsi kala dirid garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey habacsanaanta ka jirta howlaha adeega garsoorka gobolka Baay, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad kala dirid laga bilaabo maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Janawari sanada 2026. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kala diray dhammaan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu dhaqangol noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida halkan ku xusan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo u saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xiisada siyaasadeed ee dalka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madala samatabiyoka waa golo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba iyo wajahayana go'aano taariikhiya. 21-kii Disembar 2025 magaalada Kismaayo weliba la ka gabagabeeyey shir iyo waladan xubno ku tirsan mucaaradka oo kaaladaya maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Shirkaas kureed weliba la ku saaray war-saxaafeed iyo xubno saacad iyo aan ka kabaaqin ulxayka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay 20-ka Janaayo 2026 usan iskaweeri shir qaran oo linku arransado xaaladda guud ee dalka, kaasoona laka qabado Muqdisho. Xubno mucaaradkiana ka goodiyeen in haddii ulxayka isu isku indhatara baaqaasi iyo shirgaar iyo ka qabsado doona magaalada Garowe Meelason iyo ku dhawaaqi doonaan dhismo dowlad kale oo gooni ah, tallaabo haliska midnimada iyo xasiloonida dalka. Kureed xasaarowkii warmurtiyeedkaas ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo shaaciyeen isu aqbal wada hadal saliin hele isfaham siyaasadeed oo linku gudowow khilaafka jara. Ulhayka yaana durbo kulan labaaled ulxayka hor ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona iyo ku wada hadleen tabashooyinka mucaaradka iyo weliba suurtagalnimada qabashada kulan bileeran oo iyo iniska sadaan dowladda iyo weliba mucaaradka. Si kastaba haatoo kulankaas kureed weliba dalku hawajahay oo muuro culus oo markaasi siyaasadeed, hanason iyo kumid ata Israa'iil oo aqoonsi siidii maamulka Somaliland, arintaasoona falanqayaalka sheegan iniyo ka mashquulidii dadaaladii ka eedanayay shirkiya markaasi ka baaqan xubno golo mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Garowe weliba shir iyo inku furmay guddiga farsamada golo mustaqbalka Soomaaliya, hanasoona ka doodeen diyaarinta tubta wada xaajoodka doorashooyinka dalka si waafaqsan go'aanadii hakubahi shirki ayo kataladowka Kismaayo, gaar ahaan qodobkii lixaad iyo weliba toddobaad. Qodobkii lixaad iyo weliba dhakaydii ulxayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu muddo bil gudeeje waana keeg 20-ka Janaayo 2026 in iskabeeri saamaladii siyaasadda saliinkali doorashooyinka xilliga kadhiyaasa. Qodobka toddobaadna weliba xusay in haddii ulxayka isu ka gaabayo baaqaasi golo mustaqbalkii oo qaadan doonaan tallaabooyin kale iyo kubadeeyeen qabashooyin doorasho saliinku horseeda firaaq dastuuriye, qallaase amni iyo weliba xalista argagixisada. Iyadoo lama maalmood oo keliya iyo ku hirsanta muddadii ka ekaaytay 20-ka Janaaya, su'aalo webinyana teegan weliba markaasi kumid eh mayna qadan doonta tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya, mayse lakuufalada kora golo mustaqbalka Soomaaliya. Dhammaan jawaabo su'aalagaasi iyo weliba la falaa inay siid iyo hambahan 20-ka Janaaya iyo weliba weli ku dambeeya. Maxamed Caskar, Wartal Karlaaday, Muqdisho. Dagaal culus oo markaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Al-Shabaab ka dhex maray waa eena deegaanka Jabad Gudan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aweystimeena faahfaahiyeen.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa geeka ku dhihi deegaanka Jabad Godane oo hooseeya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka uu bilowday Hiraabtoor Al-Sayd iyo Usaay ku eedan hoogan, waana koox Shabaab ka tirsan iyo haqaadan walin iyo xerada ciidamada dowladda iyo ka galeen qaraxyo baabuur iyo haka bilowday, kaas oo iyo markii dambe nisbedelay dagaal culus oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka jawaabayeen hubka noyaajay shilgadiisan. Dagaalka uu qaaday saacado badan iyo uu dhali khasaareen iska jiraan amoosho iyo dhaawac. War-saxaafadeed iyo hasaartii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fashiliyeen weerar maleeshiya ka tirsanayd Al-Shabaab iyo haka qaadeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka iyo sheegtay wasaaradda gaashaandhigga inay si buuta tii oo maamulaha ayaan galan ku hayowka deegaanka kureed markii jabhoogan la kajeeysidii kooxda deegaanka weerartay. Wali sidoo kale war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya kubahi la karay howlgal ballaaran yaa weli ku dareerahay deegaanadii tuulooyinka hoos ku eeyaan deegaanka Jabad Godane, haanaas oo qeyb ku ah sugowka amniga iyo sifeeyowka meel iyo weerarka ku qaadeen maleeshiyada weerartii Jabad Godane ayaa la kaaray war-saxaafadeedka kubahi dowladda Soomaaliya sagaara wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markale iyo muujiyeen ku go'naadowka iribtirowka iyo korseedowka weerarada geedmada ee kooxda Al-Shabaab ayaa la kaaray wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafadeedka ku saarartay weerarkan. Weerarka kudhii deegaanka Yowsu Kooye xilli muddooyinkii ka dambeeyay kooxda Al-Shabaab iyo qobsadayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xooggan iyo abaabul hoogliya ka waday nawaaxiga degmada Warshiikh iyo salamida deegaanka Hawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Kiraawanadal daratan dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba sukulan ka hadlay xaaladda Somaliland ku cusboonaatay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba markaasi sukulan usun ka hadlay xaaladda Somaliland iyo waliba midnimada Soomaaliyeed, usan markaasi is warbaahinada la hadlay iyo waliba sheegay in markaasi midnimada Soomaaliya iyo eetito lama taabtaan.
Heer la gaaray maantayto in lagu yidhaahdo Somalilandnimada ayaa lagaa iibinayaa. Halkee laga arkay qofkii ka hadlaa SNM oo xasuuqday dadka ama ka hadlaa xuquuqdiisaba in la yidhaahdo waxaa tahay Awdal State? Ogsoonow, aqoonsiga Israa'iil ay sheegatay ee aqoonsanayso Somaliland waa faragelin cad oo xeerka caalamiga dhan aanan meelna ka soo gelayn. Sidaad ogtihiin, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku soo galay Somaliland dhuumasho, isagoo dansanaya raadaarka internationalka lagu yaqaano. Ciro inuu ku wajahan yahay reer Awdal maxay faa'iide ku qabaan 34-ta sano ay ka mid ahaayeen nidaamka halka beel ee Somaliland? Reer Awdalow, 34-tii sano ee lasoo dhaafay maanta waxaad ka dhaxasheen dowladnimada Somaliland inay leedahay maamul Somaliland oo hal beela, madaxweynaheedii dhinac yahay, caasimadeedii dhinac yahay, guddoomiyaha maxkamaddu dhinac yahay, xeer ilaaliyaha dhinac yahay, guddoomiyaha golaha guutida dhinac yahay, taliyaha militariga dhinac yahay, taliyaha booliiska dhinac yahay, taliyaha sirdoonka dhinac yahay. Waxaan rabaa 28-ka wasaaradood ee ay leedahay maamulka halka beel qiyaasta halkan inaad ka qaadataan. Waad ogtihiin, 18 wasiir waxaa iska leh hal beel, 18 wasiir ku-xigeen waxaa iska leh hal beel, 18 agaasimo waxaa iska leh isla beesha. Reer Awdalow, Somaliland may idin dhisin aeroboor, mayna idin dhisin deked, maynan idin dhisin kaabayaasha dhaqaalaha ee loo sameyn lahaa xaqan u leeyihiin reer Awdal. Gobolka Awdal oo ka kooban Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac, waxaad og tihiin in haddii aad ka soo baxdo Boorama oo aad tagto Lughaye, waddooyinka halbowlaha inaynan waddo aadan u haysan. Haddii aad ka soo baxdo Boorama oo aad u socoto Baki, inaad meelaad marto haysan. Haddii aad ka soo kacimtanto Boorama oo aad u socoto Saylacna, aysan waddo kuu lahayn. Waa xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta. Intaa oo dhan markii laga soo tago, waxaan u adkaysannay nidaamkaas oo beenta Fakatay ay noqotay amnigiina ilaashada. Amniga gobolka Awdal iyo reer Awdal waa amni ay gacanta ku hayaan dadka reer Awdal, waa amni iyaga ay keensadeen. Reer Awdalow, maxaad ku faa'iideen midnimadaa? Waxaad ku faa'iideen in laydinku xasuuqo mar kale December 2025-tii oo laydinkaga dilo snayparo 20 dhalinyaro ah, magtoodiina maantayto laydinkugu keenay Boorama, laydin yidhi waa tanaa magtiina.
Akhbaaraadka banaanka wayba anka door karoon wadamada Yurub ee markaasi qaadahayaan tallaabo ku dhiniga Trump. Wadamada Yurub iyo weliba kuwada hadleen tallaabooyinka suurtagalka iyo markaasi ku argudada koraan ulahay Trump khilaaf iyo markaasi ka saabsan Greenland ee sii kordhahayay daraadiis. Hogaamiyaha Midowga Yurub ayaana markaasi qabado doona shir degdeg ah Khamiista si aan ku wada hadlaan harogowga canshuuro haddii Trump uu markaasi qaabo ka horjeeda himiladiisa inuu la wareega dhulka Denmark isoo markaasi karogow canshuur dheeraade. Walaahi kaloo Yurub yaan markaasi sheegay in Midowga Yurub uu diyaarinayay inay iska difaacaan nooc kasta oo tallaabo oo qasab eh. Wasiire markaasi ku dara Denmark iyo Greenland yaana Brussels Isniintii kala kulmi doona madaxa NATO. Guud ahaan sanadkii korkiiraan wartarka ladan askar sundarisay Cali Xasan Ahayaan sin saarteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.